Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo channelkeena Leyla Vision iyo toddobaad kaloo cusub oo ay kala qayb qaadan doono fursadooyinka halkan ku kala weydaarsan jirnay. Kule wax badan baan soo kala qayb qaadan weegii ugu dambeeyay ama fursadooyinka aynu ilmaha soo wadaagin, howla jira darteed awadeed ayaan markaa maxay ahayd toga waqtigii saamix waaye inaan fursadooyinka kala qayb qaadano. Laakiin insha Allah maanta waxaan kala qayb qaadan doonaaba fursadooyinka furan ee iyagana weli waqti aan haysano, ay doonayna dhalinyaradeenu inay ka faa'iideysato meel kasta ay kala joogaan. Intaanan u gudagelin maanta fursaddan ay kala qayb qaadanayno, waxaan halkan hambalyaan lasoo koobi karan uga dirayaa dhalinyarada channelkeena ku xidhan ee ka faa'iideystay scholarshipska aan halkan ku kala weydaarsano, kuwaasoo iyagu qaar ay ku guuleysteen already full scholarship oo processkooda fiisihii uu ku socdo, qaar still interviewga ay marayaan, qaar still accepting letterkii ama admissionskii iyagu helay, iyaguna stageska marxaladaha kala duwan maraya. Hambalya baan leeyahay, dadaalkiina waad ka mina dhaliseen oo tacabkiina oo khasaaro muu noqon oo inaad isku daydaan wax apply garaysaan, waayo scholarshipyada kala duwan ee dhalinyarada ay la soo wadaagay, haday tahay admission ay Italy ka helaan, haday tahay Malaysia, haday tahay Indonesia, oo inta badan dhalinyaradu iyaguna maxay ahayd ay ka helaan oo xilliyada interviewga lagu yeedhay inta badan jaamacada iyagana ay xilligan usoo jawaabaan. Marka inta kale iyagu weli war sugaysa, insha Allah all the best baan leeyahay. Inta kale iyagana processkooda u socdana all the best insha Allah. Markasta markaan arko dhalinyaro badan la soo wadaagayaan, taa macnaheedu waxa weeyaan weli waxaan arkaynaa resultiga, ha yaraada hal qofe inuu maxay ahayd toga channelkeena aynu gaarsiino dhalinyaro badanoo markaa fursadooyinka aan ku baraarugsanayn inay ka faa'iidaystaan. Haddaba hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqanaysa, fadlan channelkeena nasoo follow gare, sidoo kale walaalkaa kale fursadda ula share gare si uga faa'iidaysto. Taa marka laga imaado, maanta waxaan kala qayb qaadan doonaa scholarshipka Sacuudi Carabiya dhalinyaro badan ay soo weydiisay inaan kasoo hadlo, oo marka iyadana waqti hore aanan ula soo hadal, aan iminka doonayno inaan insha Allah step steps la eegno waa sidaad u xareysanaysay jaamacadooyinka iyo all the thingska dhan oo loo baahan yahay. Marka deadline waa 21 May, bishan aan ku guda jirno. Still waqti baan haysanaa, waynu ka faa'iidaysan karnaa, waayo already hadday documentska ku diyaar yihiin, just waxaa u baahan tahay inaad ku ridid uun. Scholarshipyadu way kala duwan yihiin: qaar waa full scholarship, jaamacadday ku xidhan tahay, qaar waa half scholarship, qaar waxa weeyaan waa partial oo san half scholarshipka aan imika u sheegayay, qaarna waxa weeye adaa iska bixinay. Marka waan isla eegi doonaa guud ahaan. Marka adiga tii kugu habboon, scholarshipka kugu habboon ayaad markaa xareysan kartaa. Sidoo kale scholarshipkan qeybaheedii kala duwanaa ama maxay hayto, hadday tahay public ama private, labadii jaamacadood kii aad xiiseynaysa Sacuudi Carabiya ayaad markaa apply gareyn kartaayoo aad applicationkaaga aad u dirsan kartaa. Hadday tahay full scholarship, waa qeybaheedkeedii kala duwanaa ay kaa qaabilayaan, hooygii, waxbarashadii iyo accommodation ee qeybaadka kala duwan marka ay kaa qaabilayaan. Bal waan isla eegi doonaa every step kastoo marka aad u baahan tahay inaad ku gudagashid oo scholarshipkan aad u xariistid, waayo markastoo video aan kasoo hadlayno waxaan wada raacnaa all the process, maxaa loo baahan yahay iyo maxay ahayd toogay adiga documentska saad u xareyn lahayd iyo saad u apply gareyn lahayd. Marka imika insha Allah si toosa ayaynu website-ka u gudageli doonaa Sacuudi Carabiya scholarshipkeeda. Marka insha Allah step step aan isla soconno.
Website-ka jaamacadda marka sidan usoo gashid koley waxaan dhigi doonaa YouTube-keena xagga hoose, linkiga ayaad ka heli doontaa. Markaa qaybtan maxaan leenahay study Sacuudigan ku dhufanaynaa oo qaybtan ah welcome. Intaynanu gudagelin, marka koobaad waxaan soo samaysanaynaa akoonkeena. Login in baan halkan soo leenahay. Haddii waxa weeye markii ugu horeysay oo aad maxay ahayd toga aad samaynaysid, marka akoonka weli kuma samaysno, create account baad leedahay. Kadib halkan xogtaadii baad soo gelinaysaa. First name, for example Zainab. Xagana Axmed bayn leenahay. Xaggana dhalashadaadii baad soo gelinaysaa, passportka say kugu qoran tahay. Okay baan leenahay for example. Kadib xaggan emailkaaga baan soo gelinaynaa. Email haddaad female tahay ama male tahay, labadan aad kala soo gelinaysa. Nationality-gii koley waxaad arkaysaa in inta badan xaggan qaybtan imika ay right ka xigto, waayo inta badan Carabi buu kugu soo tusaya. Labada luuqadood kaad fahmaysid baad ka dhigan kartaa, ama English ama Arabic. Xaggana passportki baad soo gelinaysaa oo isagana mid aanad ilaawin ay noqoto.
Zainab bayn leenahay, same password. Iyadana iska hubi, insha Allah. Halkan waxaad ka arkaysaa xarfaha uu kuu soo saarayo inaad maxay ahayd tooga aad hubisid oo ay tahay qaybteeda, waayo waa inay maxay ahayd tooga ay intuba ay islahaataa oo aanay wax kaaga soo gelin. Okay, kadib waxaan leenahay create account bayn leenahay. Xarfahana waa inaad tusaale ahaan hashtag ama maxay ahayd tooga aad raacaysaa si ay maxay ahayd tooga kuugu soo ay isugu kaa leekaato. Mararka qaar waxa laga yaabaa inuu ku dimo confirmationkeena. Waxaan ka eegaynaa Gmailkeeni inoogu soo dhacaysaa. Marka xaggan waad sidaad u arkaysid, activate account-kaaga waad soo activate garaynaysaa. Kadib waxaan leenahay login in bayn leenahay. Kadib inay soo gelino passportkii, login in. Haddii markaad copy garaystid uu copy kuu diiday inaad soo gelisid ay noqoto login in. Kadib imika akoonkii sidii buu kugu soo samaysmay oo halkan Zainab ah oo iyada qaybtii profile-kaagii aad tahay inaad halkan ka buuxbuuxisid. Markastana language waa bedelan kartaa. My profile baad imanaysaa. Usoo galno xaggan profile-keena ay kusoo dhufano. Afartan qaybood bay tahay inaynu buuxino. Qayb already iyada waa soo buuxisay, personal datada xogtii waad soo gelisay. Meelaha qaar baanad buuxbuuxin oo halkan ah inaad aad dooratid inaad passport haysatid, kadibna passport lambarkiisa aad soo gelisid oo iyadana ah countrygii. Marka iyadana xaggan aad soo gelisid. Tusaale ahaan xaggana dhalashadaadii marka aad passportkaaga meesha kugu qorantaha oo kale inaad soo aad eegtid oo marka aad gelisid. Haddii aad single tahay ama married aad tahayna, labadaba waa soo gelinaysaa kay tahay. Xaggan marka hoose personal photodii, sawirkii baad soo gelinaysaa oo ay tahay inaad sidan usoo gelisid. Kadib save and follow bayn leenahay. Xaggan qaybteeda marka iyadana saa usoo gelisid, complete buu kuusoo wada baxaysaa oo ah inaad iska eegtid xogtaadoo dhanna inay si wada leedahay. Tusaale ahaan qaybteedan iyadan maxay ahayd tooge aad informationkeeda aad soo gelisay. Next step, personal datada kale ayuu markaa kuusoo saaraya oo ah addresski inaad markaa iyadana aad soo gelisid oo xogteeda aad sidan usoo wada buuxisid. Tusaale ahaan cityda aad joogtay oo kale ah, neighborka maxay ahayd tooge oo iyadana qaybtii maxay ahayd tooge still addresskeedii uuna ah oo iyadana halkii aad ku noolayd aad soo gelinaysid. Streetka inta badan street inagu ma lihin oo ama 00 baad soo gelin kartaa ama 11. Zip codena sidoo kale ma lihin, ama 11 baad halkaa soo gelinaysaa. Waayo inta badan hadaad joogtid Jabuuti ama Kenya, yani waxaa laga yaabaa addresskii oo dhan inaad heli kartid, laakiin wadamada xaggeena kale in ma heli karaan oo address dee saxa ma haysano wadankeena. Marka waxaad soo gelinaysaa lambariska ku meel gaadhka ah. Kadib xaggan maxaad soo gelinaysaa? Mailboxka. Sidoo kale mailbox ma lihin, 00 waan leenahay. Xaggana lambarkeegii baad soo gelinaysaa marka oo iyadana ay tahay inaad soo gelisid. Dooro wadankaaga xaggan, tusaale ahaan 252 ama maxay tahay lambarka. Halkan kalena haddii aad qaybahan kale aad leedahay, iyada markasta waxaad buuxinaysaa meesha calaamada yar casaanka ay saaran tahay ayay muhiim tahay inaad buuxisid. Inta kale lagaama baahna inaad marka aad buuxisid. Imika intan oo kale waa additional information haddaad leedahay LinkedIn, haddaad leedahay Twitter, haddaad leedahay Facebook, haddaad leedahay YouTube, ay tahay inaad soo gelisid. Marka save and follow baan leenahay oo xogteena inay save garaysmato. Halkan marka waxaan soo weydiinayaa su-aalahan: employment or study. Tusaalahaan, are you employee, ma shaqaalaa tahay? Reasonka if you are doonaysa inaad udhig aad waxbarashada uga dhigatid Sacuudi Arabia. Haddaad shaqaalo tahay, yes baad leedahay. Haddii aanad ahayn oo arday degree ay tahayna, no baad leedahay. Reasonkana markaa waad sheegaysaa, yacni facultygan doonayay baan maxay ahayd tooge halka aan ka helaya oo wadankaasa. It's good education bay leedahay. So you have to inaad create garaysid oo aad maxay ahayd tooge storyga la timaadid oo marka aad ku apply garaysid bay noqonaysaa. I want to apply.
I want to apply. Tusaale ahaan, hadhow toban si toosa unbaad, maxay ahayd, adiga informationkii aad ugu soo raacinaysa. Waa imka iyadoo bannaan kama tegi karno. Waxaan doonaya inaan apply garaysto facultyga ama degreega ama master of something. Kadibna waa inaad halkaa kusoo buuxisaa, waayo wadankayga waxbarashada, maxay ahayd, toogay ama facultyga lama helay ama waxbarashada hoose. That's why baan doonaya inaan waxbarashadayda aan, maxay ahayd, tooga wadanka dibadiisa wax ugu soo barto. You have to tell inaad storyga samaysid. Kadib waxaan leenahay save and follow bayn leenahay. Qaybaadkana haddaba marka aynu imaano, iyadana ay tahay inaynu buuxino academic detailskaaga iyo dhan, qualificationskaaga iyo dhan inaad halka soo gelisid. Tusaale ahaan, waxaa tahay degree baa tahay oo master baa doonaysa inaad xariistid. Waa in halkan waxbarashadaada iyo dhan aad soo gelisaa, qualificationskaaga iyo dhan aad ku dartaa. Tusaale ahaan, where to obtain, xagaad ka heshay waxbarashadaada? Tusaale ahaan, waxbarashadaadii kuugu horeysay waxaad ka heshay Soomaaliya. Kadib, maxay ahayd, togo educationkaaga aad dhamaysay waa maxay? Oo ma high school ba, ma diploma, bachelor ba? Inaad markaa iyadana aad soo dooratid. Tusaale ahaan, haddii halkan waxbarashadaada aana ku jirin general secondary education, tusaale ahaan waxbarashadaadu waxay ahayd general secondary education oo inay high school ahayd, inaad soo gelisid. Haddaad degree dhamaysana, degreegi inaad soo gelisid ay tahay. Kadib xaggan schoolka name, magaciisi baad doonaysaa inaad soo gelisid, oo iyadana ay muhiim tahay, oo iyadana inay tahay inaad soo gelisid. Averageka waxbarashadiina lagu saxaa inta badan degreegoo kala afar, afartiiba saddex, afartiiba afar, yacni ayaa lagu saxaa. Sida high schoolka 90%, 80%, yacni maxaa lagu saxaa? Tusaalahaan boqolkiiba lagu saxaa. Inteebad aduu ka keentay waxbarashadaadi ku dhaaftay high schoolka 95 percentage, for example? Soo geli halkan certificate-kaagi, inaad halkan soo gelisid ayadana tahay. Tusaale ahaan sawirkana ku eegi, waayo mar haddaanay certificate aanay iga dhoweyn. Kadib maxaad halkan kale kuusoo gelinaysaa oo ay tahay inaad applicationkii aad kusoo apply garayso all the documentski lagaaga baahnaa? Maxaa ugu horeeya? Certificate and test. Certificate and testiga iyada waa optional haddaanad haysan. Haddii aad haysid laakiin imtixaanaadka kala duwan, yani waad soo apply garayn kartaa, waad ku dari kartaa, oo ah inaad markaa kusoo darsatid high schoolkaagii oo waxbarashadaadii inaad ku dartid iyadana ay tahay. Ardayga digriiga dhameeyey isaguna digriigiisa inuu kusoo darsado, ardayga master dhameeyey masterkiisa kusoo darsto, ardayga PhD ga dhameeyeyna PhD giisa markaa uu kusoo daro. SAT haddaad qaadatay, imtixaanaadkan kale haddaad qaadatay, iyadana aad soo gelisay. Haddii Carabi language aad dhigatay, inaad iyadana soo gelisid. Inta badan dhalinyarada iyagu maxadada kasoo baxay ee doonaya inay tafsiirkii, xadiiskii iyo qeybaha kala duwan kale arki doonaa jaamaca, maxay ahayd, oo facultyada. Haddaad already soo dhigatay, luuqadii kusoo dhigatay, amaad haystid language, waad gelin kartaa iyada. Testiyada haddaad qaadatay oo dhan inaad markaa aad soo gelisid. Xagan kalena attachmentiga maxaad soo gelinaysaa? Medical reportki baa lagaa rabaa, security clearance oo ah inaad yacni wax dembiya aanad lahayn, letter of recommendation inaad soo gelisid, sidoo kale CV-ga inaad soo gelisid, testiga inaad soo gelisid. Adiga wixii ku khuseeya ayuunbaa soo gelinaysaa. Haddaad tahay high school, high schoolka documentskiisa eeg. Tusaale ahaan high schoolkaaga waxaa lagaa hooya shahaadadiisii, warqada English haddaad waxbarashada English kusoo dhigatay. Waxaan oo dhan iska soo dhaaf. Haddii achievement test aad yacni aad wax achieve garisay, certificates iyo online wax ka dhigatay, soo geli. Halkan kale sidaa kadaalik CV haddaad haysid, recommendation letterka macalinkaaga kasoo qoratay, medical report qaybta caafimaadka, security clearancega inaad markaa intaa soo gelisid oo adiga wixii ku khuseeya. Sidaa kadaalik ardaygii digriga ah masterka doonayay, adiga documentska ku khuseeyay inaad soo gelisid. Qaybta ku khuseysa unbaad sida usoo gelinaysaa oo aad usoo buuxbuuxinaysaa. Tusaale ahaan academigaagii aday, maxay ahayd, toge waxbarashadaadii ay tahay. Kadibna shahaadadii baad kusoo upload garanaysaa halkaa, certificate-kii. Kadib halkan high school diploma haddii aad, maxay ahayd, toge aad haysatid ba iyadana aad soo gelinaysaa. Intaas marka aan hore uga soo hadalnay unbay tahay. Sidoo kale halkana documentska kusoo attach garaynaysaa oo iyadana tahay adiga ku khuseeyay. Marka applicationkii adiga intan markaad dhameysid, wuxuu kusoo saaraya inuu full uu complete successful uu noqdo oo save and follow baad leedahay. Marka wuxuu kuleeyahay iminka congratulation, yani qaybtan waa soo dhamaystirtay ee apply for the program. Programkiina markaa soo apply garayno ayay noqonaysaa. Kadib waxaan leenahay translate luuqadii, oo ah inaynu halkan jaamacadii kusoo noqono. Haddaba halkan waxaa yaala jaamacadooyin kala duwan oo, maxay ahayd, tooge public iyo private ah. Adiga haddaba jaamacaddii ku interest garaynaysa, aad doonaysa inaad baratid ama niyadda ku haysid asle jaamacadda aad wax ka baratid, ayaad markaa iyadana aad access garayn kartaa iyo aad search garayn kartaa. Tusaale ahaan jaamacadda King King Cabdullaahi University haddii ay maxay iyada listiga ay kugu jirto oo kale, sidan unbaad ugu soo dhufsanaysaa searchingkii. Markaad aragtay inay jaamacadda listiga aanay kugu jirin, jaamacaddii kale aad doonaysay ama collegekii kale aad doonaysay inaad searching garaysid ayaad markaa maxay ahayd tooga iyadana aad soo gelinaysaa. Madina University, think inaynu imika copy haddaynu dhahno, xaggan aynu ku searching garayno, tusaale ahaan Almadina International University ayay markaa ay qaybteedii inaad xaggan maxay ahayd tooga aad ka eegi kartid oo inay iyada xaggeeda listigeeda ay kaga jirto. Marka haddii aanay xaggan kaaga jirin oo ama uu spellingka khaldan yihiin, inaad iyadana aad dib usoo gelisid oo halkan sidii ugu saxsanayd aad markaa ugu soo searching garaysid hadba jaamacaddii marka adigu aad doonaysid. Tusaale ahaan jaamacaddan ugu soo horeysa King Cabdicasiiskana aynu ku dhufano, intee iyo course bay bixinaysaa. Tusaale ahaan translate garayno Englishteeni. Halkan wuxuu nagu leeyahay discover garee oo maxay ahayd tooga jaamacadda wax badan ogow. Yani jaamacadda markaas nagu soo dhufatid, waxaad ogaanaysaa maxay bixisaa, ma full scholarship bay bixisaa, ma adaa iska bixinaya, ma half scholarship, wixii dhan halkan markaa ay kuu soo taxaysaa. Oo halkan haddaad eegtay jaamacadda ugu horeysa qaybtaas waxa weeye waa partial weeye, waana 4 years weeye, yani half bas ka bixinaysaa. Yaana maxaad ku dhiganaysaa? Carabi both labada qofna waa loo ogolyahay, yani male iyo female. Halkan wada partial bay inoo soo saaraysa, yani waxba yaraato full scholarship inooma soo saarayso. Sidoo kale waxaa laga yaabaa facultyga aad doonaysa inaanay kugu jirin oo aanad ku darsan preferenceska jaamacadda aad doonaysid. Kadib haddana jaamacadihii kale ayaan kusoo noqonaynaa oo inaad searching garaysid ay tahay King Sacuudi University oo kale. Hadaad doonaysa, Riyaad bay ku taalaa, inaad xixii ka ogaatay xogteedii oo dhan. Xaggan badayadana leedahay discover oo inaad wax badan ka ogaatid. Tusaale ahaan iminka iyadu full scholarship bay bixinaysaa. Full scholarshipka ay bixinaysaa architecture oo kale ee labada qof, haddaad female tahay ama male, labadaba qofkii uu xareysan karaa. Sidoo kale waxay bixinaysaa mathematicska, qaybtana accountingka oo 4 years and half ah. Main locationkeedna Riyaad bay ku taalaa. Carabiga iyo English baad dhiganaysaa. Tusaale ahaan qaybta accounting oo kale ayaan maxay ahayd tooga halkan aan xog aad kasii heli kartaa, iyadana aad maxay ahayd tooga informationkeeda ku saabsan oo dhan ay tahay inaad ka heshid oo aad xoog uga sii searching garaysid haddaad doonaysa inaad yacni wax badan aad kasii ogaatid. Kadib undo bayn leenahay, translate markastaba luuqadda ayuu nagaga noqonayaa. Marka jaamacadan iyada haddaad xog ka doonaysid, sidaas oo marka aad uga search garaynaysaa. Kadib tusaale ahaan xaggan hoose jaamacadooyinkan kale haddaynu imano oo iyagana ah kuwa private universitieska ah, Future University oo kale ah, translate bayn leenahay English, kadibna discover bayn leenahay maxay haysaa, scholarship mise partial. Iyadana halkan waxaad arkaysaa inay wada half scholarship uuna ay tahay, wax full scholarship aanay ku jirin. Dib baad uga soo noqonaysaa, waayo choicekaaga adigaa leh. 25 jaamacadood baad listiga aad ku darsan kartaa and more than that. Show more baad leedahay oo inay wax badan oo jaamacadaha kala duwan ay ku tusto qaybaadkeedii kala duwanaa, medicalka hadday tahay, maxay haytooga. Tusaale ahaan iminka wuxuu ina tusayaa wada all privatekii oo dhan. Publicii bayn ku noqon karnaa oo iyadana aynu leenahay show more haddii aynu doonayno inaan wax badan iyaga kuwa publica jaamacadahan ka ogaano. Markasta translate bayn leenahay oo luqadii Englishta isku wada fahano. Qasim University, adiga haddaba maxaa ku qoseeya? Jaamacadee baad doonaysaa inaad wax badan marka aad ka ogaatid? Jaamacadee baad doonaysaa inaad xaraystid? Islamic University of Medina tusaale ahaan, translate bayn leenahay, discover bayn leenahay inaad jaamacaddan marka iyadana aad ogaatid programmeskeeda. There's no program available, yani jaamacaddan waxba yaraato programa ay bixinaysa ma jirto, so we have to search another one. Kadib translate bayn leenahay, discover. Marka adiga inaad sida u wada searching garaysid ama already haddii aad jaamacad adiga maskaxdaada kugu jirto oo aad doonaysa inaad dhigatid, kadib directly inaad jidii aad u tagtid oo aad listigeedii programmeskaagi aad markaa aad usoo taxadid oo preferenceskeedii ah aad dooratid, aad ka dhigatid, haddii aad iska bixinaysid iyo haddii scholarship tahay. Marka ujeedkeena ugu weyn waxa weeye scholarshipka inaan markaa qaybaadkeedii jaamacadihii apply garaysano. King Khalid University, discover bayn leenahay. King Khalid, yani tusaale ahaan facultieska ay bixiyaan.
Waxa weeyaan tuition fee oo kale oo laga cover garaynaya. Sidoo kale monthly bonus baa lagu siinaya, health insurance-kina way kugu jirta. Jaamacadahan markaa maxay ahayd tooge ay tahay qaybteedii markaa qaybaadka ay bixinaya astronomyga, agriculture-ka, inaad iyadana Carabiga haddii aad language doonaysa inaad dhigatay, iyadana 4 years inay markaa ay bixinayso oo adigii aad iyada ka eegatid. Sidaa markaa wixii information aad u baahan tahay oo kale iyada mid mid sida aad ugu dhufan kartid, maxay bixinayaan course-ki kastaba saas ugu dhufan kartaa, maxay available ay ah ayaad leedahay. Hoose isla eegaynaa mar haddaan jaamacadaha yaro eegnay inaad jaamacad kasta adiga tii markaa kugu habboon aad eegtid oo aad kusoo darsatid preference-kaaga. Marka imika waxaan kusoo darsanaynaa profile-keeni inaan kusoo darsano jaamacadda doonayna inaan apply garayno. Tusaale ahaan jaamacaddan aynu soo qaadano. Jaamacadooyinka qaar waa inay kugu xidhayaan SAT, IELTS. Marka waa inaad iska eegtaa. Tusaale ahaan imika jaamacaddan aan kusoo dhuftay, King Khalid University. Halkan haddaad eegtid, scholarshipna waa ay bixinaysaa, sidoo kale kuguma xidhaysa SAT. Tusaale ahaan facultyga haddaan isla eegna, accounting waa full scholarship weeyeen. Full scholarshipkan yani maxaad lagaa cover garaynaya? Monthly bonuskii, health insurance, tuitionkii, tuition feegii oo kala, accommodationkii meesha seexanaysa iyo travelkaagi. Halkan unbaad kusoo daraysaa, yani halkan unbaad imika kusoo upload gareeyey, halkan unbaad kusoo upload garaynaysaa maxay ahayd tooge shahaadadaadii. Kadib si toosa unbay shahaadada high schoolka ay usoo gelaysaa. Kadib halkan maxaad leedahay? Click baad leedahay, add wishing to listigaagaad ku darsanaysaa. Jaamacad kastoo aad markaa interest garaynaysid, halkan listigaaga unbaad kusoo darsanaysaa oo ay tahay inaad maxay ahayd togo programka aad dooratay. Tusaale ahaan program kalen ka dooranayna King Khalid University haddayn doonayna inay accountigeena ka koowaad u noqdo, keena labaad maxayn doonaynaa inaynu markaa aynu dhigano. Kadib inayn dib u refer garayna bay noqonaysaa. The program has been added. Okay, maxay kale bixisaa? Similar facultyadan baa kugu soo dhow iyadana ay tahay. Kadib halkan muxuu ku leeyahay? Review the for desire, yacni facultygaad kusoo darsatay ee review gare. Halkan baad markaa aad ka arkaysaa inuu kugu soo darsanmatay. Sidoo kale waad kusoo wada daraysaa, yacni add add baad leedahay. Hodhowna halkan baynu ku dhufanaynaa isagoo aynu kusoo darnay faculty kale sida aanaynu dhamaystirin jaamacad kale. Tusaale ahaan jaamacaddan kale imika haddaan ku dhufto, maxay kala duwan tahay? Kadib imika discover baan leeyahay. Jaamacaddan kale scholarship ay bixinaysaa. Tusaale ahaan agricultureka haddaan kusoo dhufto, agricultureka haddaan kusoo dhufto, halkan maxay kugu xidhaysaa? SAT bay kugu xidhaysaa oo SAT test waa ina kusoo upload garaysaa. Without SAT test yani ma xareysan kartid scholarshipkan oo attachmentskaagii dee way kaa diidaysaa in halkan listiga jaamacadda inaad ku dhisatid kuguma soo baxayso, waayo waxay kuleeyihiin waa inaad documentska oo dhan upload garaysaa lagaaga baahan yahay. Marka jaamacaddii kasta aan kula xidhiidhin saas baad adigu marka aad uga soo baxaysaa. Marka haddaynu halkan profilekeeni ku noqono, adiga dhowr jaamacadood kusoo darsan kartaa, ilaa 15, ilaa 25, ilaa 3, ilaa 4, inaad markaa aad halkan kusoo wada darsatid. Tusaale ahaan midka aan soo qaadna, kuwa kalena saas unbaad add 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 ugu soo dhahaysaaba aad ugu wadaysaa. Kadib waxaan leeyahay start the rank your wisheskaga. Tusaale ahaan iminka waxaan ka dhigtay jaamacaddan tay rankigii koowaad. Hadhow tolo kuwa kale aad kusoo darsanaysay, rankiyadii kale ayaad markaa u kala sarsaraysiinaysaa. Tusaale ahaan accounting, computer science, agriculture, wixii oo dhan halkan facultyadii oo dhan kusoo dardaraysaa ee jaamacadihii kale kala duwanaa. Marka saan kugu soo darsada, go'aankaaga qaado. Facultygeebaad doonaysa inuu ka koowaad ku noqdo, keebaad doonaysa inuu ka labaad ku noqdo, adaa decide garaynaya. Kadib maxaad leedahay? Save and send. Tusaale ahaan iminka accountingkeeni baa inoo ah facultyga koowaad oo ka koowaad aan doonaya scholarshipka. Haddii naga soo aqbali waayo, inaan kuwa kale markaa chancekeena ku eegno. Save and send bay leenahay. Marka imika halkan wuxuu ku leeyahay preferenceskaaga waad bedeli kartaa oo yacni jaamacadda listigaaga. Tusaale ahaan accounting mar dambaad wiigan aad tiri war accounting ma qaadan kartid ee ka bedelo computer science ka dhigo choicekaaga koowaad, waad bedeli kartaa ilaa inta laga gaarayo 21-ka May. Chance baad haystaa inaad ku badbedeshid ah. Marka maxay ahayd toga intaa kale, laakiin haddaad saa u submit garaysid, waad kusoo noqon kartaa, preferenceskaaga dib waad u bedeli kartaayo. Maxay ahayd toge, yacni inaad arrange garaysid aad tiraahid kan waan ka koowaad ka dhiganay, kanaan ka labaad ka dhiganay. Mar haddaad submit garaysina, falilahi alxamdu, uma baahnid ba. Haddaad kusoo noqonaysa aad istiraahid alarmaad course-kii kugu saxsanaa aana dooran, Waad bedeli kartaa, haddii kalena saasaad ku dhaafaysaa. Marka waxaan leenahay send bayn leenahay. Automatically si toosan markaa codsigeena ay ku dirsana oo ah deadline submission applicationkaagii oo kale still waad soo bedeli kartaa. Halkan unbaad kusoo noqonaysaa un oo inay tahay inaad kusoo noqotid. Marka applicationkeeni saas un baynu ku dirsanay. Save aan leenahay, send. Markaa soo aad waxaagii kale dhan aad kusoo dirsatid. Marka already intaas ay kaaga eeg tahayba automatically intaas profilekeenii ay jaamacadda iyo requestkaaga iyo dhan ay markaa ku codsanay. Marka dhalinyarada xareysanaysa ee meel kasta kala joogta, all the best baan leeyahay, insha Allah. Saas unbaad u wada raacaysaa. Halkana profilekaaga aad kala soconaysaa. My desire waxa weeye inaad facultyada iyo kusoo dardarsatid aad doonaysid. My profile waxa weeye inaad xogtaadii dib usoo saxsaxdid hadday wax kaa qaldan yihiin, iyadana aad sida marka aad qaybaadka kala duwan aad usoo wada eegatid ay noqonayso. Marka intaas buu ku eegyahay qaybta xareynta.
Maasha Allah, halkaa waxaan kaga soo hadalnay scholarshipka Sacuudi Carabiya. Waxaa rajeynaya dhalinyaro badan inay ka faa'iideysto say si kuwii hore uga faa'iideysanaysay, oo dhowr dhalinyaro badan halkaa ay noo tagto oo Sacuudiga ay ka faa'iideysto. Adigu aad ka mid tahay. Markaa try garee all the processka oo dhan xare, oo ardayga haddaad master tahay, haddaad degree tahay, haddaad PhD tahay, all stepska oo dhan waa same. Inaad documentska ku kala gurtid unbaad u baahan tahay. Kala dheeriga qof kastaba looga baahan yahay, insha Allah. Kale fursadooyinka kale iyagana furan waynu kasoo hadli doonaa. Haddii aad fursad niyadda ku haysa, iyadana commentiga ayada inoogu reebaysa, insha Allah, si iyadana aynu uga soo hadalno videoyadeena xiga. Sidoo kale haddaad u baahanta caawimaad dheeriya in lagaa saacido ama documentska qaar, iyadana lambarka xagga hoose ku qoran baad nagala soo xiriiraysaa, insha Allah. All the best dhalinyarada waa xareysanaysa meel kasta aad joogtaan.